Xildhibaan Nuuraddiin Dayib waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Hase ahaatee markii dagaalku ka qarxay magaalada Laascaanood si toosa ugu biiray ciidamada huwanta ee halkaa dagaalka kula jirta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo uu muddo ah ku sugnaa goobahaasi ay colaaduhu ka taagan yihiin. Ibraahim maalintii shalayta ahayd oo ahayd maalintii loo codaynayey guddoomiyaha golaha wakiilada inuu qayb ka ahaa dadkaasi markaa dooranayey guddoomiyaha. Maynaan arag meel arrintiisa dawladdu ku soo hadal qaaday amabase lagaga hadlayo. Hase ahaatee dadka badankiisu waxay aaminsan yihiin inuu yahay dembiile qaran. Ibraahim inkastoo xukuumaddan loo tirinayo jileec aad u fara badan, taasi oo ay dhib yar tahay in shakhsi si dhib yar dembi u galo si dhib yarna uuga baxo, ma jirtaa meel ay xukuumaddu arrinkiisa kaga hadashay amabase lagu saamaxay?
Siciidow, xildhibaanka qalaska noqday ee qoriga qaatay ee dagaalka galay ee dhowrka bilood ku maqnaa iyo horta Cabdirasaaq Khaliifo dee maxkamaddu eedaysay oo isaguna dagaalka qayb ka ahaa, weliba madax ka ahaa, way siman yihiin. Weliba kanaa labada dembi xun, because kani waxaabuu qirtay dee dagaalkii isagoo qorigiina ku sawiran oo sita calankii buluugaana sita ayaa sawiradiisa la hayaa oo qalas soo dagaalamaya oo jamaahiirta dee ka mid a. Markaa ninkii noocaa ahaa ee dembiga intaa leeg dalkii uu dhaartay ka galay inuu iska soo galo oo haddana dhaa way kana waan idin codanaya, weliba imaati ku yimaado inuu haddana gudaha Somaliya ka dhex dagaalamo oo uu Faratoon la dagaalamo. Taladu ku yimi horena waan sheegay, waa taladii Cabdirasaaq Khaliif. War noqo adigu, waad noqon kartaaye, intaad tagto gudaha kasoo dagaalamo, codkaaga ugu soo hiili inaan nin Dhulbahantii naga dambayn ayuu ku yimi. Isaguna uu sheegay markuu hadlay isagoo iska dhigaya nin ma garanaysaa nabad wada ayuu ku celcelinaya nabadda ha laga shaqeeyo iyo nabadda kuwana ka shaqeynaya iyo jamaahiirtan aan isku aragtinahay. Qoladan wadanina wuu sheegay inay isku aragti yihiin, waruna isku aragti bay ahaayeen oo dagaalkan dee uu ku wadi jiray. Nabaddan uu ka sheekeynayana dee waa ta loogu taag waa laayahay ilaa maalintii dagaalku bilaabi doono ilaa maanta la leeyahay geed soo fadhiistay soo fadhiisan waayeen. Marka dee waxay la tahay dowladda ayaa dayacday markii horena inay qabataabay ahayd u soo gelaya dalka. Hadday markii hore dayacdayna maanta inay qabataaba u eg. Haddii kale dowladnimada ayay wax weyn yeelaysaa, wax badan baa ka dhici doona noocaas oo kalaa dalka haddii lagu daawado. Taasi waa qodob. Waxaan arkayay nin kale oo aan aad ugu qoslay oo la idhaa Casoowe oo in badanna dalka wasiir ka soo ahaa. Shalay toolana markii dagaaladu ka dhacayeen Laascaanoodna waftigii wasiirada la socday ee ergada ahaa, haddii Alla kuu roon yahay wax badan aan arrintiisa kala socday ayaan hadalkiisa shalay aada u dhegeystay, waan ku qoslay. Yacni dadkii ma xishoonayaan, xishoodka bay naga tegey badanka dadka imika hadlaya. Ninkaasi wuxuu u dudayey markaan xaqiiq ku wada hadalno in isagu maanta mudan yahay in guddoomiyaha baarlamanka laga dhigo, maadaama uu Faratoonno galay ka ah, isaguna Kulmiye ahaa. Wuxuu iska qiyaastay inuu isagu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada oo xisbigii Kulmiye ah. Taana haddii Alla kuu roon yahay dee wuu ku khasaaran lahaa xisbiga iyo dalkaba, taladaa wuu ku khasaaran lahaa. Yacni isaga dantiisa shaksiga ah ayuunbuu waxaasoo hadalo iyo waxaasoo xumaana iyo waxaasoo uu galo dhan geliyey. Haddana ummadda wuxuu uga dhigayey nin, ma garanaysaa, tala lagu diiday. Nabadda uu sheegayo ku celcelinayaa ilaa maalintii ilaa maanta ergaa loo diray, dowladaa yimi u yimi garaadada. Haddii Alla kuu roon yahay cid kastaaba wanaag iyo xabad joojin iyo nabad way ku daday, waa lagu taag waayey in adeerkii weynka lagu taag waayey mastargala dagaalka. Marka automatically isaguna wuxuu noqday markuu dantiisii shaksigayd ka waayay halkan qalas kaloo gudaha jooga maanta weeyaan, oo wixii dhacay iyo wixii aan daawanaynay aan run ka sheegayn ee been ka sheegaya. Marka isku soo wada duuboo, haddii Alla kuu roy ninka daacaddii de waa ninkaa isagoo xisbigii ka baxay, isagoo dagaalla dhaceen, mar qura aan isbedelin ee Fartoon oo kalaa ee daacada. Marka inta aan daacadda ahayn waxaa soo saaraya waktiga iyo waayaha iyo dhacdooyinkaa soo saaraya. Marka kuwa aan daacadda ahayn ee dalka ka farqabsaday ee haddii Alla kuu roon yahay dee waktigu iyo waayuhu soo saaray ayuu ka mid yahay Casowna. Kanna dee dowladdu hadday maanta qaban weydo, dowladnimadii baa sii baaba'aysa.